Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaali, waa idiin salaame meel walba aad dunida ka joogtaan. Inaa iigu wada caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigii oo caafimaad qabo soo laabtay mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Asxaabta hore iila joogto waxaa idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo nagu soo biirtana sidoo kale idinkan waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah. Waxaa idin wadaa jadwalkiina maalinlaha ama maalinta Jimcaha. Gabdhahayga yaraa rabaa inaan u mariyo nafaqadooda tinta. Marka dabka waxaa usoo saaray dhirtii nafaqada lagu qasi lahaa, waayo maalinta Jimcada jadwalkeenu kamid yahay ama rootiinkeena inaa madaxa ilmaha aan u mariyo nafaqadooda, waayo Jimco ka Jimco aa loo mariyaa maho. Marka jadwalkeenu kamid yahay. Muuqaalkan aad uu u dheeryahay asxaabey, insha Allah inaa wada dhameysan doontiin, aa u dulqaadan doontiin aan rajeynaya. Ewel muuqaaladu way gagaabnaayeen, muuqaalkan aad uu u dheeryahay sababtoo ah wuxuu ka bilaabanaya maho jadwal aad u dheer waaye. Maalinta dhan waxaa qabtay inkastoo qaar aa kasoo tagtagay oo badanka ay idin tusin, laakiin ilaa afurkeena waaye jadwalka ilmaha ilaa dadkeena waaweyn afurkeena waxaa sameysanay dhan waaye. Meesha hadda waxaa ku qasanayaa nafaqada caruurta. Waxaa rabaa inaan madaxa usoo mariyo. Maasha Allah, walaa nafaqadan inaba caadi ma ahan. Wax waa ka dareemay siba gabadheyda yar aad wax ugu dareemay. Gabadheyda roon timaheeda iyagaaba iska roonaayeen marka, laakiin tan yar timo fiican ma qabin, waayo iyaan dhaxasaa marka xiiray ahayd. Maasha Allah, timaheeda hadda inaba caadi maahan. Nafaqadan waa loo bogay insha Allah. Marka hadday dhammaato yaa afaareyga horaa soo ceshanaa, waa aniga waa sameysan jiray, waxaa sameysta u marsan jiray, kaaliska aragayna ahaayeen. Marka asxaabey, muuqaalkan insha Allah inaa ka wada heli doontiin aan rajeynaa. Muuqaalka 10 daqiiq, dhowr iyo 10 daqiiqo noqday, laakiin anaa 10 daqiiqo ka dhigay maho. Marka insha Allah haliigu qaatay asxaabey. Waa kaa nafaqadeena hadda wax yaraa ku shubaya ku dheh, waxaa la yaab se u badanayso. Qusaha miya waxaas ma ogi, horta qusa wuuba ku jiraayay. Qusaha miya waxaas u badanaya ma ogi, biyaha kasta u dambeysay aa kusoo shubay. Marka waa diyaar ay noo noqonaysaa, markaan diyaar ay noo tahay maho. Ramadaan maalintii shanaad ay ahayd, maalintii afraad wax ma duubin, waa iska caajisnaay. Marka maalinta afraad waaye, maalinta shanaad waaye, maalinta shanaad naftirkiisa inaa ayuu muuqaalka idin soo dhigo walaa waa iska caajisay, aadaa u caajisay. Cod ma saarin hadda, maalin cadeeya codka saari, muuqaalkan galabta idin soo gala. Waa kaa majeedino gabadheeda timaheeda saamiskugu qabsameynin, kaaliska arag, maasha Allah ku dhahay, timaheeda dhab isku dhahayaan, tima kaaliska arag u soo baxay. Gabadheeda roonna horeyba timo u lahayd, maasha Allah, timaheeda iskaga roonaayeen. Waa ka iidan waa usoo mariyey, Ilaahay hana wada barakeeyo, maasha Allah. Marka waa kaa sidaas qurux badan uu soo marsada timahooda. Jikadaas soo aaday markaa timaha wax usoo mariyey, waa quraacdood markaasii kadib maxaa waay timaha usoo mariyey nafaqada. Had jikadaas soo aaday, qaday rabaan maho ilmaha, ilaa iyaga ma soomno. Marka inaa waxaa waaye waxooda yar liskaga kariyo. Dabkaa basal yar kusoo shubtay, yaanyaa soo shiitay, kas yaanyaa shab kusoo siistay. Waxaa rabaa baasta yar inaa ugu soo tuuro, yaa baasta yar maaragta inaa ugu soo tuuraa rabaa asxaabey. Waa kana marka yaanyadii meeshan kusoo shubtay, shishiid yar xitaa gadaal ugu soo darsanaa, maba idin la wadaaginba. Waa kaa shishiid mara kusoo darsaday ahayd. Yaanyadii xoogoo waa kaa soo karowsaa, markaan diyaaray soo noqonaysaa. Marka asxaabi, waxyaala qaar walaa badanka ma idinla wadaagin, badankan waa idinla wadaagay, waayo muuqaalkan waa igu dheeraaday, waqti xitaa waa igu dhamaaday. Sida waqti fiicana jikada soo galay, malaay yara gasaca ugu soo shubay, dhag aa ugu soo siiyey. Marka malaaygooda dhag ugu soo siiyey, waxaa waaye asina jadwalka hore lel idinkugu soo daray. Ilmaha ku dhamaanta quraacda inaa kasoo bilaabay ba ahayd, waqtiga la igu sii fogaan lahaay. Marka waa kana quraacda qadadooda saanay diyaar ugu soo noqonaysaa, saan maaragta ee diyaar ugu soo noqonaysaa qadadooda. Ilmaha yarka waxaa waaye jadwalkooda in laga qasinaa fiican, jadwalkii iga kasaayeen le inay ku socdaan, waayo haddaa jadwalkooda ka qastid ama aad ka qalqaladid, xoogo inay kaa xanuunsadaan laga yaabaa, waayo waxay u baranin haddaa aa.
ugu bedeshid jadwalka xoogo ka yar qaldama, calooshooda naftirkooda xoogo isdhaafay galee. Marka jadwalkii ebel in lagu wada fiican ilmaha. Waa kana hadda basal yar iyo barbarooni aa jab kusoo siista, kusoo shubtay. Baastada inta igu soo karkartay, baasta yar aa kusoo shubaa, ka baasta dheer oo yar aa u karinayaa. Marka adduunka baastaa loo jecel yahay, yaa nalala yaabin, yaa haddaan baastada badan maxaa waaye ha dhihina. Marka waa kana qadada soo diyaariye. Marka qadada soo siistay, waxaa imaadaa ku dhahay halkaas qasaalada aa iskeene, dhara ii buuxe. Maanta howsha tiradii ka badatay. Yaa kulli hadda idin tuuri horta kawiina muuqaalka 100 daqiiqo ba gaari lahaa umaleyna. Sana hadda dhowr iyo toban daqiiqo inuu noqday aa speed ku furay ama daqiiqadaha yareeyey oo 10 daqiiqo soo noqday. 10 daqiiqo ma la yareyn karo maho. Dharka idin tusay, dharka intuu qasaalada igu shubnaa, basal yaraa meeshaan kusoo jarjartay. Maanta waxaa rabaa sambuus inaan kasoo tuuro. Soon soo u dhashtay shan marow, weli sambuus cidda ma loo sameynin. Marka maanta sambuus yaraa ugu soo tuuray, waayo waa isku xishooday. Sambuus shidadaana ku necbanaa, shida iyo wuxuu isku darsaday gaas kicis, walaahi ma la badsan karo. Marka meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday burka fooliyada kusoo diyaarsaday. Markaa basasheeda soo jarjartay, dharkiin dhinaca ka dhaqanooyaa. Asxaabi, saa loola socdo. Nuskiilo malaay u ahay aa soo gatay. Marka malaaygii wuu soo qalooya naftirkiisa. Waa kaa malaayga iyo basasha markaa isku soo waxa ma ogiba kaamirada wax yar yar waxay ugu dhigtaa, waa la yaabaa. Taleefankii le miyaa ma ogi. Waa kana burka fooliyadana waa soo diyaarsaday, kastaas yar yaa ilaa wax badan cid rabta mala maho, kastaasaaba naga badanbo. Kastaas yaraa soo qasay. Meeshaan waxaa kusoo qasay bur iyo rooti oo isku soo dhex qasay, burka la fidinaayo oo la jarjaraayo iyo rooti kuuskuus. Rootiga maxaa waaye caano macaanka lagu cuno. Marka hal mar la ilaa mala kala karinayo, mala kala qasi karo maho. Meeshaan waxaa kusoo shiishtay hilibkeyga yar iyo baradhadeyda, basasha iyo waxaa usoo dhiibay barbarooni iyo karootadiisa. Meeshaan bariiska dhac kusoo siistay, waayo waxaa la rabaa maho cashada bacda taraawiix aa la rabaa. Waa kana rootiga wuu iisoo qamiiray, waa kukuusay ahayd maray gabkasi wuu soo qamiiray. Markaan dabka la geli rabaa. Meeshaan waa kana burkii waa soo jarjarto, soo korkor saaraa ku dhaw, walaa misku dhegin, maasha Allah, wuu qamiiray. Sambuuskan waa kaa, waa soo diyaarsaday. Sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay, boobsiis maqribaa afka lagu soo hayaa kula soo dhow. Marka waa kana rootigeena waxaa iska soo marsan aan dadka ukunta marsaday miyi. Rootiga waxaa ahay dadka caanaha yar inay qasaan korka ka mariyo. Qofna caanuu marsada maaho, dadna waxay marsadaan ukun yar. Waa kay foornadii soo gelinaya, dhab iga qabaa dhahoya, rootigan iga qabo. Marka foornadii soo geliyey, waa shiday, waa daaray ahayd. Marka saliidaa dabka soo saartay. Saliid markaa dabka soo saartay, waa kay burkaa ka bilaabay. Burka aad u khamiiray ahayd, burkaa ka bilaabay. Marka qaandadaaba aad ii dhibaysa, aad u weyneed. Gacanta kalena mobile ku haya. Horta dhibka ugu weynba midaas waay. Tripodka hadaa xitan waxaa isleeyahay ilmaha weli mala qabsanin ama kaa dabagediyaan intaa wax duubeysid. Marka waa kaa burka sidaas guduudka quruxda badan oo iigu soo baxay. Marka wax badan walaa ma idin soo tusin afurka markaa diyaariyo, waxay dhan ma idin tusinaan ku leh, sababtoo ah waqtigaaba gabalkaa markaan soo dhawaaday kaamiranahe mis anfaceys maho. Xilliga kala roorkaa la gaaraa ku leh, kala roorka. Marka intaa ka gaara asxaabi idin duubay, intaa ka gaari waay wallaahi ma idin duubinaa ku leh. Waa jeclahay muuqaalka waxa dhan oo fuul eh inaa idin wada duubo, saas xitaa haddana ma suurtagalayso, waayo kaamirada dadka waqtigay ka cuntaa. Marka kaamirada aad duubeyn caadi waa, laakiin kaamirada aaday waqtiga u cuntaa. Marka asxaabi saas ha loola socdo insha Allah. Waa kay sambuuska kusoo shubanay, sambuuska meesha noogu soo karoy. Caajisaab iska yahay walaa codeyntaaba, bismillah, zaaid ay igu noqotay maanta. 10 daqiiqo weligay ma codeynin, maanta too much ay igu noqotay. Markaa liigu qaatee 10 daqiiqa meeshaan la codeynayo waa la yaaban yahay. Sambuuska soo gaduutay, dhinaca kale u gadgadinoyaa. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ilaahay kuwii caafimaad ku soomo ku dhameysto.
Oo ajirkoodana la siiyo, acmaasha quruxda badan ee la imaadeenna laga aqbalo. Ilaahay hanaga wada dhiga dhammaanteen anaga intii muslim. Sambuuska waa kaas, saas qurux badan oo iigu soo baxay oo iisoo gaduutay. Qaybta kale haddana kusoo shubaa. Marka asxaabe, muuqaalka walaa intaa haddaa ila soo gaarteen, aad u mahadsantihiin, jazaaka allaahuma kheyr. Marka waxaan dhameysanay sambuuskeena. Markaa dhameeyey, lasoo afuray, waa baxay, gabdhihiyaa waday, timiyaa usoo dabtan yaraa idinkuu qabto. Waa kaa tinteed saan ma ahaan jirin walaahi, maasha Allah ay u noqotay. Marka aadaa ugu bogay productigan, aadaan u mahadsantihiin asxaabteyda.